Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta habeennimadani oo kale aanu hawada idiin soo marino. Dabcan habeen kasta toddobaadkii hal mar waxa aanu idiin soo gudbinaa amba aanu hawada idinkula wadaagnaa mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ood ugu jeceshihiin, annagoo oo tixgelinayna oo mar walba idinka idin raaligelinayna, islamarkaasina mar waliba dookhiina raadinayna ayaanu waxaanu toddobaadkan idinku soo casunnay. Waa fanaanad aada u da'yar, aada u cod macaan, aada loo jecel yahay. Talowyay noqon doontaa? Waxa ay ka tirsan tahay kooxda Xidigaha Geeska oo aad u wada taqaanaan. Indhihiina ayaad ku arki doontaan, hortiinana waan soo fadhiisin doonaa. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan waa Asma Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Asma Loof. Dabcan marka aad aragteen Asma Loof, waxa aan aad iyo aad u hubaa in aad ku wada faraxdeen oo aad in badan tabayseen. Asma, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ah ee Universal iyo stuudiyaha. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Thank you walaal, adiga mudan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dabcan heese cusub baad noo sidaa caawa, bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysaa, maxaad u ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaadayaa, horta in badan baan ka mashquulay, laakiin waxaan u ballan qaadayaa wax ka farxiya insha Allah hadii la yidhaahdo.
Stuudiyaha waxaa inooga sugan wiilal iyo gabdho aad u qurux badan oo inagala qayb qaadanaya barnaamijkani fanka iyo suugaanta. Daawadayaashuna hadda ayayna daawanayaan. De waxaa inaga dhiman oo keliyaan filayaa qaybtii Facebooka. Hal sawir waan wada geli karnaa, Asmaa?
Waan wada gelaynaa, haa.
Aad baad umahadsantaa Asma, soo dhawo.
Thank you walaal, waan dhawahay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Asma Loof oo aad in badan xiiseynayseena hortiina ayaan caawa keenay, inkastoona marar hore oo tiro badan aan waraysi la yeeshay. Caawa dhanka su-aalaha iyo dhanka waraysiga toonna ku dheeraan maaye, heese aada u macaan oo isugu jira kuwii hore iyo weliba kuwo cusub oo hadda uun daawaha laga soo qaaday ayuunbaad maqli jireen. Kan waxaan leeyahay caawa unbaa daawaha laga soo qaaday, waanad ka heli doontaan. Asma, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Universal, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, marar badan sida aad ula wada socoteen Asma barnaamijyo hore ayaan la soo yeeshay oo aan waraysi hore ayaan ka qaaday. Toddobaadkan waxba ku dheeraan maayo, balse in yar haddii aan taariikhda Asma idiin dul maro. Asma Axmed Ismaaciil, islamarkaasina ku magac dheer Asma Loof, waxa ay ku dhalatay magaalada Harta Shiikha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna kusoo barbaartay magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa, waxayna wax kusoo baratay magaalada Jigjiga. Asmi waa hooyo haysata saddex caruura, laba hablood iyo hal wiil. Dee dabcan xaajigeedana waad wada garanaysaan, waa Axmed Weli Ibraahim Furunle. Asmi waxa ay fanka kusoo biirtay sanadkii 2010-ka. Heese aada u tiro badan bay qaaday markay fanka kusoo gashay. Muddo yar ayay markiiba soo shaacbaxday. Heestii ugu horreysay ee fanka kusoo gashayna bal aan Asma weydiiyo.
Heestaas waxaa la dhahdaa Dhaayo. Dhadigiyo labood dhandhansaday kalgacal, kalgacal dhismo wada jirkood, dhif mooye dunida dhaya looma hela, nasiib dheelitiran, nasiib dheelitiran, aan isdhowranee raboodhe hashada, dhayahaan isjecel dhararaysuda dhararaysuda.
Aad ayaad u mahadsan tahay Asma. Heestaasi ayay fanka kusoo gashay. Dabcan daawadayaal, fanaan kasta marka uu fanka kusoo biiro heese aada u tiro badan ayuu qaadaa, heesahaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed ee waqtigaasi taageeraya amba fanaanka soo shaacbaxaya waxa uu kusoo shaacbaxaa hees ka mid a heesahaasi. Asmina heesta ay kusoo shaacbaxday ee bulshada Soomaaliyeed ay ku baratay waxay ahayd:
Majikaara dumarkoona jixin jixin jalilowayga hayaanu ila jirin, cashaqu inuu jiro ana ma jikaarine, adna ma jikaarine, jecliyaa in lay dhiso, jecliyaa in lay dhiso.
Aad ayaad u mahadsan tahay Asma. Daawadayaal, sida aad wada ogsoonahay, fanaan kasta waxa uu ka heesaa dareenka bulshada Soomaaliyeed, inkastoo mararka qaarkoodna uu ka heeso dareen isaga u gooniya. Asma Axmed Ismaaciil Asma Loofna waxa ay qaadaa heeso badan oo ay ugu tala gashay xaajigeeda. Bal mid ka mid a haddii aan ka codsado inay inala wadaagto.
Laban laban xiisuhu midayni, laba jacaylkana wada xambaaran, kalsoonida wada xubeeran, xubbigu biyo dhigan kashooda.
Agaag halkaa xabadkaad ku taallaa ee jacaylka xuskiisa xooti. Heestaasi aadka u macaan waxay Asma u qaaday xaajigeeda Axmed Weli Ibraahim Furulle. Daawadayaal, maadaama Asma uu xaajigeedu yahay musician aad u da'yar, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed waqtiyadan dambe uu u soo saaray heese aad u tiro badan oo uu kaalin weyn kaga jiro soo saarista heesahan dambe ee casriga ah, islamarkaasina uu sameeyey muusig aad u macaan. Waxa ay soo saartaa Asma oo ka faa'iidaysanaysa xaajigeeda musicianka ah, sanad walba waxay soo saartaa heese aad u tiro badan. Heesaha ay soo saartay tii ugu dambeysay ee hadda uun daawaha laga soo qaadayna waxay ahayd
Dhaayuhu qofkay dhugashada rabaan ilankama dhargaan, show dhaqasha guri qofkii kula dhisaa dhibta kula siman, dhibta kula siman, halyigii dhabe dhaqan karayo qoys dhibta looma quudho qalbigaad ku dhigantee.
Aad ayaad u mahadsan tahay Asmaloof. Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno taariikh nololeedka Asmaloof oo kooban, bal aynu dib isugu soo noqono. Dabcan anigoo idin xasuusinaya heestani ay imika Asmi qaadaysay iyo heese kaloo aad u tiro badan oo aad u macmacaan oo hadda uun lasoo saarayna annagoo barnaamijka idinku soo gudbin doona. Bal hadda unan barnaamijkeena gudagalna. Asmaay, mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa.
Thank you baan kulahay walaal.
Aad baa mahadsantahay, farxad bay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Dabcan hadalkii baan ku yara dheeraanay baan rajaynayaa, bal dhankii heesaha ayaan jaleeci lahayn si aynu bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa u qancino oo aynu bal dhagahooda muusiga iyo codkaagii macaanaayo iswata aynu marun dhagahooda gaarsiino. Waxaan soo qaban lahaa hees ka mid ah heesaha cusub ee aad hadda uun soo saartay. Heestaasi waxaa lagu magacaabaa Hanad. Inkastoo marar badan arko adigoo heesaha aad qaadid dee xaajigaaga uun magaciisa uu ku jiro, Axmed ay ku jiraan, iminka Hanad baan arkaya. Hanadkuna muxuu ahaa, Asmaa kula kaftame?
Heesta Hanad waxaa ii soo diray wiil Dubay jooga oon aada u salaamayo. Markaas dareen ahaan hees oo hadiyad iigu soo diran baa jirta. Dee markasta qasab maaha inaan heeso Axmed ku wada jiro, laakiin isaga ii soo hadiyadeeyey. Aad baan u salaamay.
Muusiga, ereyada iyo laxanka iska leh?
Ereyadii muusiga isagaa wada lahaa Cabdiraxmaan. Ereyada iyo laxanku isagu leeyahay, Axmedulna muusiga.
Hagaag, dee codkaaga iyo muusiga iswataa ayuun baynu bulshada la wadaagaynaa. Adiga iyo mikrofoonka iyo dadweynaha ayaa idin kala baxaya.
Halyeygaan jeclayo waxaad tahay hubaashi hubaashi, hanaqiyo beerkii halbowlayaasha dhiigo, hani waan ku jecelahay. Halyeygaan jeclayo waxaad tahay hubaashi hubaashi, hanaqiyo beerkii halbowlayaasha dhiigo, hani waan ku jecelahay. Ku hanweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane. Ku hanweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adiyahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane. Hanadkii ideeqo naftan ku hibeeyo hibeeyo, kuma qura hadime hab wanaagsanaantiyo iga hoo jacayl dhaba.
Ku hiloobay hamigigu inuu adi yahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane. Ku hanweyne ku hiloobay hamigigu inuu adi yahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane. Ku hanweyne ku hiloobay hamigaygu inuu adi yahay, ha yaraysan ha hilmaamin nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane, nafku heelanbaane.
Wahagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Hanad iyo codka macaan ee Asma Loof, aan wada rajaynayo in aad si wanaagsan uga bogateen islamarkaasina aad jeclaateen. Asmaa, isku soo noqono. Dabcan fanaanada ayar baa tahay, waxaad ku jirtaa Xidigaha Geeska, xaajigaagina hadda guddoomiye ayuu ka yahay. Marka gruub la yahay amba koox la yahay, asxaab waa la wada yahay, laakiin si gaara yaad adigu asxaab ula tahay Xidigaha Geeska markaan ka hadlayno?
Xidigaha Geeska markaan ka hadlo, horta kulli dabada asxaabtayda wey.
Haye. Yaad xoog isugu sii dheertihiin?
Waxaan aada iskugu sii dheernahay Xamdi Kuyin, waan isku dheernahay, waa intaan dee saxaabta goonidaan nahay. Iyo abwaankayga waan aada u salaamayo, Xasan Dhuxulaab Saalax iyo Maxamed Saciid Big, laakiin dhammaan waa asxaabtayda. Xamdiyaana kala qaadqaadin.
Haye. Waa hagaag, idinma kala qaadqaadaya dabcan, laakiin marka koox la yahay si gaara ayuunbaa asxaab loo yahay.
Ma inta asxaabtayda iyo Ciro Cabdiraxmaan, intaasna waa ii gooni.
Kuwiina ilaawan waxaan leenahay naga raali noqda.
Aad iyo aad.
Asmaay, waxaa tahay fanaanad aad u daayar, farxaanad baa tahay. Dad badan baa kula sheekaysanaya dee magacaaga maadaama Asma Loof yahay oo loofkina kugu laran yahay. Dad badan baa arrimaha jacaylka kaala hadlaya maadaamaad fanaanad tahay, amba heesaha ku keenaha ku dhahaan jacayl baa noola soo darsaye, heestaa noo qaad, amba tala ahaan baa kuusoo doontaan. Wax tala ah marka lagu weydiiyo ku saabsan dhanka jacaylka, waxyaabaha aad istiraahdeed allayla looma geli karo oo sheekadaasaa ugu khatarsanayd maxay ahayd?
Horta inagu goonina waanu sheekaysanay,
Haye.
laakiin waxyaabaha loo geli karin horta, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, mushakiga shayga la dhaa maaragtay, arrimaha lagama hadli karo.
Haye. Haye.
Ya.
Marna magaa lagala sheekaysto ma lagu yidhi?
Aad waa tii igu adkeyd baa.
Haye.
Dadka qaar ba waxay ku weydiinayaan, gabadh baa waxay weydiisay, magaceeda inaan ka sheega bartan ma rabo, waxay weydiisay ninkeedu inuu ka shakisan yahay bay sheegtay.
Haye.
Marka waxaan sheekada ku keentay ninkaygii baan iska furayaa bay ahayd. Markaasaan ku yidhi mayane, maxaa dhacay?
Haye.
Sitir wuu iga shakiyaa.
Haye.
Shakiga laftarkiisa baan la soo ogaaday, mogtahay.
Haye.
Marka waa wax jirtaba, qofka biniaadankana waa cudur ku beeran. Berigii hore ma maqal jiro shakigu dawo ma leh. Markaasuu leeyahay xageed tagtay? Gurigeedoo joogta. Hadday in yar ay wada hadlaan wuxuu leeyahay xitaa hooyadaabaa kusoo diraysa dee ayuu soo gaadhay.
Ha.
Markaa shayga shakiga la dhahda igu adag.
Marka arrin qoys lagula yimaado way adag tahay si aad u dhexdhexaadisid amba aad dee fikir markiiba aad u siisid amba aad talo u siisid.
Aad iyo aad.
Maxaa talo siisaa adan lahayn gabadha?
Horta anigu marka gabadha laga gardaran yahay iskaga dhaqaaji maan dhahdaaba, yaa intaa maan qaladkayga ku qaadanaya.
Haye. Haye. Haye.
Like wiilasha qaarna way waxaa jira iyagoo wiilal badan oon garanayo masaakiina oo gabdhuhu wax kale kuma kaxeeyaan ee mushakinimo, ee dagaal fara badan.
Haye.
Qofka biniaadankana dee meel lagu dagaalamayo maba jooga bate.
Waa hagaag. Asmay, farxaanad baa tahay, dadkayna daawanaya waxaan doonaya inaan sheeko qosole la wadaagno. De bal adiga daawadayaasha haddii kala baxaya, waxaan doonayaa in aad daawadayaasha caawa aad si weyn uga qoslisid, sheeko qosolena la wadaag bal.
Halkaa ma iga daysid? Ha?
Ha.
Waayo waan ku qasbanay sheekan ka sheekeynaya, inkastoy abuuritaanka Ilaahay tahay.
Haye. Haye.
Sheeko gabadha iga sheekaysa aniga xoogii qoslisay, dee goonina waynoo sheekaysanay.
Haye.
Waxaa dhacday, waxay tiri wiil waxaa jiray bay tiri nin aada u fool xun.
Haye.
Bacdana mar laaliya markuu muraayadda isku eego, bishiiba hal maalin buu muraayadda isku eega, moogta.
Haye. Haye.
Markaasuu ooyaa.
Haye.
Deetana saaxiibkii oon ka faaruqin ayaa u yimid oo isagoo ooyay maalintii muraayadda ahayd de ayuu kuri, "Saaxiib, maxaad la ooyeysaa?"
Ha. Ha. Haye.
Markaasuu yiri, "Saaxiib, waxaan la ooyay muraayaddan isku eego foolxumadayda."
Haye.
Suuri saaxiib adiga ooyinka maalin kasta uu garab joogo ku arkay ka markaa sheekadaas iga qoslisay.
Aad baad umahadsan tahay Asmaa, sheeko aad qosolaada nala wadaagtay, inkastoo abuuritaanka Ilaahay ay tahay oo ayna waxba ka sheegi karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abuurta Ilaahay hadba siduu kuu abuuro unbaa waa in lagu qanacsanaado.
Aad.
Waa sheeko aad u wanaagsan dabcan.
Qosol ma gelisay ka waran intaad soo sheegay qosol laga sheegay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay Asmaay, dhankii heesaha ayaynu usoo noqonaynaa si aynu daawadayaasha isugu dheeli tirno dhanka waraysigii heesaha. Hees la dhaho Dhugasho ayaan soo qaban lahaa waqtigan. Heestaasi ereyadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda yaa iska leh?
Heesta waxaa iskale Abwaan Biso oon aad u salaamayo, laxankana Cabdinaasir Macalin Caydiid, muusigana Axmed Weli.
Waa hagaag. Heestaasi ayaan daawadayaal idinla wadaagaynaa.
Dhaayoho qofkan dhugashada rabaa ilanka madhagaa. Dhaayoho qofkan dhugashada rabaa ilanka madhagaa. Showdhaqasha guri qofkii kula dhisaa dhibta kula siman, dhibta kula siman. Showdhaqasha guri qofkii kula dhisaa dhibta kula siman, dhibta kula siman. Dhaqankaraya qoys inta looma quudho qalbigaad ku dhigantee. Dhaqankaraya qoys inta looma quudho qalbigaad ku dhigantee. Dhibaatada adduun inkastoo dhibtiyo naftaba jira. Dhibaatada adduun inkastoo dhibtiyo naftaba jira. Shulaba isku baxay ubadna u dhex yaal isma dheersadaan, isma dheersadaan. Shulaba isku baxay ubadna u dhex yaal isma dheersadaan, isma dheersadaan. Habeenkii dhabe dhaqan karaya qoys inta looma quudho qalbigaad ku dhigantee. Habeenkii dhabe dhaqan karaya qoys inta looma quudho qalbigaad ku dhigantee.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno heestaasi Dhugasho iyo codka macaan ee Asma Loof, Asma aynu isku soo noqono. Dabcan fanaanad baa tahay, heeso badan baa lagula imanayaa oo abwaaniin amba cid kaleba ay kula imanayaan si aad u qaadid oo aad bulshada ugu gudbisid. Marka abwaaniintu ay heesaha kuu keenayaan, maxaad ku kala doorataa ereyada?
Horta erayada anigu ma kala xusho Xamdaay, laakiin dee erayo macaan waxaa jirta adigu intaad ka qaadato qofkood hore u tumanayso.
Ha.
Sidaydana dee dad qof heesaha maxaa la dhahday abwaanku intuu hees soo sameeyo, macnaha anigoo dee Qoyskayga dhex joogo ima keenayo forjeyda calaa caltoona. Abwaan kasta waan jeclahay inaan dareenka dadka kale ka heeso, laakiin abwaanintii intii kooxda ku jirtay mid walba wuxuu iisoo qorayaa mida hees jacayl ah.
Haye. Haye.
Dee marka aniguna maxaan ku diidayaaba, laakiin midhahana way kala leeyihiin. Haddii hees midho macaano midhaheedu fudud yihiin lagu keeno, isla markaaba waad qaadaysaa.
Waa hagaag. Intii aad fanka ku jirtay ma jirtaa hees adigu aad dalbatay oo aad tiri abwaan aad ka dalbato, aad tiri abwaan bal waxaad ii samaysaa heestaasi?
Way jiraan.
Waa kuwee baan odhan karnaa?
Heesta kolkaan ku ag joogay urugaba maan qabin. Inkastoo Nimco Samriina ay iga wareysatay, heestaasaan Xasan Dhuxul aan ka dalbaday oo layga sameeyey.
Qisadeedii haddaad nala yara wadaagtay.
Qisadeedii haddaan idinla wadaago, horta intii
Heestaa ay Asma dalbatay dee kolley qiso weyn baa ku duuganaya.
aad iyo aad. Walaalo waa yara xanuunsanayay mar waxaan tegay Jabuuti.
Haye.
Bacdana halkan dowladda baa markii qabyaaladda la qabanayay baa aroornimadii la yidhi subaxii qabyaaladda wayna soo baxa. Kooxdoo dhan ba xaggay la joogtay, way wada raaceen markaan xanuustay.
Haye.
Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Marka bil baan soo joognay xagga. Markii dowladda noo baahatay baa loo wada yeedhay kooxdoo dhan.
Haye.
Welina aniga odagaygu dee horta imika xaas baaba noqday, dee carruurteedu way badatay maasha Allah, laakiin maanu dee safaraan maanu kula hadhi jirnay, mar walba waan israaci jirnay. Saas daraaddeed buu anigoo xanuunsanayay, markaasaan gaarigan waan qaban waay moogtahay, beerkii xanuunay.
Haye.
Markaasaan ku dad diyaarad la waayay idinku iska socdaa.
Sax.
Sidii bay isku soo raaceen, halkan ay yimaadeen.
Adigoo Jabuuti ku hadhay.
Shaqadii dowladda sii dheeraatay.
Haye.
Markaasay ayay heestaasi Xasan Dhuxul ayuu Axmed Uliyo dhowr jeer la soo hadlay, barkin telefoon ka qaaday, igu yidhi maxaa Asma ku dhasaan ku hees ii soo samee.
Haye.
Kolkan ku ag jooga urugaba maan qabin, abaarsaday dhaayihii ku eegan jiro, adoonsay jacayl naftii awga.
Haye. Waa hagaag. Dabcan waa hees aad u macaan, xaajiga mar haddii loo qaaday looma geli karo, intaasaynu kaga hadhaynaa. Dhankii heesaan kusii socon doonaa hees Xanaano la dhaho oo ka mid ah heesahaagii hore oo aad loo jecel yahay dabcan ayaan waqtigan soo qaban lahaa.
Kolkaad xaragaday lowdo, kolkaad xaalingiyaanka, kolkaad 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 u xidhnaato ruux, kolkaad keligii u xiiqdo, xoraysay jacaylka shaad.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad naga guddoontaan heestaasi Xanaano iyo codka macaan ee Asma Loof.
Kolkaad xaragadaylowda, kolkaad xaalingayaanka, kolkaad xaragadaylowdo, kolkaad xaalingayaanka, kolkaad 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 u xidhnaato ruux, kolkaad keligii u xiiqdo, xoraysay jacaylka shaada. Kolkaad xaragadaylowdo, kolkaad xaalingayaanka, kolkaad xaragadaylowdo, kolkaad xaalingayaanka, kolkaad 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 u xidhnaato ruux, kolkaad keligii u xiiqdo, xoraysay jacaylka shaada. Qof baa taha jecel xanaano, qof buu ku jiraa xalkaagu, dawada xanuunkaaga weeye, dawada xanuunkaaga
Tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno heesta Xanaano oo aan rajaynayo in aad si wanaagsan uga wada bogateen islamarkaasina aad ka hesheen. Asmaa, waxaynu usoo noqon doonaa dhankii su-aalaha Facebook. Dabcan sawirkii aynu iska qaadnay mar dhaweytoole in baynu Facebook gelinay, su-aalaha halkaasi lagugu soo weydiiyey aad u tiro badan, inkastoo aynan ka wada gaarsiin karin. Bal aan inta aanan su-aalaha u gudagelin laguu soo qoray aan su-aal ka horeysiisto. Waxaa tahay qof taageero aad u tiro badan leh, bulshada Soomaaliyeed wada garanayaan. Barta Facebooka hal page baad ku leedahay iyo hal ciwaan, balse waxaa jira marka aad gashid Facebooka waxaa kuu soo baxaysa markaad Asma Love ku qortid intaasoo boqoloo Asma Love aa kuu soo baxayo pageja. Sidee lagu kala garan karaa pagekaaga rasmiga ah iyo ka dadka kale ay isticmaalayaan? Sidee baad u aragtaa in magacaagii adigoo aad iska lahayd ee hooyada ay aabaha ku bixiyeen lagula isticmaalo?
Horta waa arrin fiican horta aad weydiisay. Dadka la isticmaalo horta iminkii laga sii daro dhibaato ka weyn baaba timidayba. Hadda iminka sawirkayga inaga wada joogna haddaan bedelo, waxaad moodaa inay u wada foojigan yihiin, inay Facebook oo dul fadhiyaan, isla markaaba laga qaaday, waa la bedelaya.
Koodiga iyaguna gelinayaan sawirka.
Kooda iyaguna gelinayaan, micnaha saaba loo kala garaninba. Iminka dhibaatada wallahi sii badanaysa. Iminka Nimcaan Hilaac oo kale Facebook baa la samaystay, maalin kasta buuqiisan ku jirnaa Facebookii. Facebookyada qaar waxaa jira Facebook gooniya oo inta samaysteen lambar lagu soo qortay saad leh oo magaci lagu soo qortay oo la leeyahay fanaanka Nimcaan Hilaac baa nahay. Dadkii taageerayaasha way socsanaysa maaha, dadkii dibadda lagu leeyahay waxaan doonaya inaan muuqaal la sameeyo, waxaan doonaya ka sameeyo, oo ay dadkiina lacaga soo dirayaan. Hadda waxaaba la keenay bada inuu dhahdo waan baxayaa, Maraykan baan tegayaa. In badan inaad maqashay Nimcaan baa Maraykan tegaya, ma garanay. Maraykan baan tegayaa, waxaa iga dhiman fiisihin. Dee taageerayaasha dabada iska soo mareen. Hadda markaan beeninay lambarkii kusoo dhacaysana Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac buu ku qoray. Dee
Taageerayaashana waxay isleeyihiin dee waa fanaankeenii.
Fanaankii. Marka hadda waraaqihii lagu qoray, waraaqihii lacagaa lagu soo wixii oo dhan, dee dadka waanu ku wada haynaa, weliba waanu ku qabanay. Laakiin waxaan leeyahay dee ku dayashada intaa leeg in la iska daayo aan jeclahay.
Waa hagaag.
Uga waaninayaa.
Adigu wax dhibaato maad kala kulantaa, Asmaa?
Wallahi dhibaatooyin fara badan, laakiin maadaama dumar yihiin waxay la isticmaalaan. Raggu way isticmaalaan, ragga la isticmaalaan way jiraan.
Waa hagaag. Dhankii su-aalaha ayaan soo noqonaynaa. Inan Abubakar Soomaali kusoo gelaya Facebook iyo inan Maxamed Cabdi Diiriye iyo wiil kaloo isagana la dhaho Daadir Fantastic, saddexdaa qof waxay dhaheen waan salaamaynaa. Inkastay su-aalana daba socdaan, haddana dhanka salaamaha baynu ku dheeraanaynaa. Bal saddexdaa qof inoo salaan, Asmaay. Su-aalahana laba iyo saddex waxaan ku gaarsiin.
Dhammaantiin waan salaamantiin, saddexdiinana gaar baan idiin salaamaya.
Waa tahay. Inan Khadre Maxamed la dhaho waxa ay kuu soo qortay: "Asmaay, waxaan kaa codsanayaa in aad ii qaado heestii Nacas Yaa Jeclaan Jiray, weliba aad ii raaciso qisada." Haddii aad kaga wada gaarsiin weydid, Asmaay, dhanka qisada unbaad noo soo baalanaysaa.
Qisadu waxay ku timiday waxaan anigu abaaray oo nacsi jeclaan jira aan ka dalbaday abwaanka meehen Xasan Daayir Weersame oon aad isagana u salaamay baa gabadh baa anigoo wada socono weydiisay maalin duhur ah. Mana jeclayn inaan dee heesaas oo kale aan anigu dalbado, laakiin inayna dalbasho ahayn baa cashan dadka u sheegaya. Deetana gabadh baa waxay ku tiri hay raadsan badan tiri, annaguna maxaan ragga ku ndhanaa, rag walba waxaan ugu leenahay raadsan kaftan ahaan. Markaas isaguna ku dha xabad heesan asba idinku dhibeen nacas yaa jeclaan jiray. Saasay ku timiday.
Aad baad umahadsan tahay, Asma. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii, inkastoo su-aalo badan halkan ay yaalaan, haddana kama wada gaarsiin karayno. Waxaan soo qaban doonaa heestii ugu dambeysay, barnaamijkana waa xiri doonaa. Haddii aan ku siiyo fursad ah in aad hal iyo labo aad dadka salaantid.
Dhammaan horta waan wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Kooxdayda Xidigaha Geeska waan salaamayaa, hooyada iyo aabbaha iyo caruurteedana aad baan u salaamayaa, caruurteyda waan salaamayaa, dhalinyaradana hor fadhida aad baan u salaamayaa ee waqtigoodana siisay. Odaygaygana waan salaamayaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa oo aan aada jecelahay inaan bartan uga xuso hooyadeyda labaad, sodohday micnaha, oo dee mar walba aan bidayo guriga ahaan qofkay garab taagan inay iyada tahay oon aada u jeclahay. Oo xataa imika marka kasoo baxayay wada absantaad lahayd aanan la-aanteed soo baxayn iyadoo ay eegta mooyaane, oon aada u jeclahay.
Maasha Allah. Caruurtiina dabcan dee kula korinaysa.
Aad iyo aad oon leeyahay noolo maama, aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Asmay. Waxaynu kusoo xiri doonaa barnaamijka heesta Qalbi Ooman. Heestaas erayadeeda, laxankeeda iyo muusikeeda.
Heestaasi ereyada iyo laxanka waxaa iskale Saxardiid Maxamed Saxardiid baa heestaasi, aad baan ugu mahad celinayaa. Muusigana Axmed Weli, ereyada Xuseen Sheekh Bixi baa leh, laxankana Saxardiid, muusigana Axmed Weli.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani idinkaga imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka intii uu soconayay waxaad ila socodsiineysaan waa Xamdi Xaaji Oktoobara. Dabcan waxaa marti igu ahayd oon aad ugu mahad celinayaa fanaanada qaaliga ah ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, waa Asma Loof, oo dabcan aan aad iyo aad ugu mahad celinayo ka qaybgalkeeda iyo inay stuudiyahan ugu soo booqato. Barnaamijka aalaaba waxaa kaalin weyn ka geysta dhanka farsamada iyo weliba kaamaradaha waa Cali Dheere, madaxa wararka iyo barnaamijyada ee Somaliland, iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Nuur oo isaguna mixirka inoo fadhiyey. Khadar Maax ayaan meesha ka maqnayn. Asxaabtan qaaliga ah ee horteeda fadhida ee waqtigooda noo soo hurtay inay nagala qayb qaataan barnaamijkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo weliba heesta Qalbi Ooman iyo codka Asmaloof.
Qaaradaha adduunyada qurumaha ku kala nool ee qaarba nooc yahay. Aadanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, aadanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, kaana qusan maye kalayo waxila qabo, kaana qusan maye kalayo waxila qabo. Aadanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, aadanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, kaana qusan maye kalayo waxila qabo, kaana qusan maye kalayo waxila qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaalay laabta igu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaalay laabta igu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaalay laabta igu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaalay laabta igu qabo. Qacdii aan ku arkay baan laabtayda qaado, niyadayda kugu qoray. Qacdii aan ku arkay baan laabtayda qaado, niyadayda kugu qoray. Aadan kugu qaboobo qumanoo ku jecele, aadan kugu qaboobo qumanoo ku jecele, qiime kalgacalko ka ilaali qaladkana, qiime kalgacalko Qiyaasto kaale laabtaygu qabo, qalbi ooman niyad kugu qafilan. Intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan. Intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo, qalbi ooman niyad kugu qafilan. Intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo.